Maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo soo dhoweeyey ciidamada dowladda Ingiriisku ay u dirayso dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay kulan la qaateen Jenaraal Galaal oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamadii dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray weriye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Shir muddo saacadaa soconayay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, gaar ahaan xarunta maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, ayna wada yeesheen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada, sidoo kalena uu ka qayb galay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, ayaa kadib markii shirku soo goongoobay waxaa warbaahinta shir jaraa'idda u wada qabtay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxa uu sheegay inay si weyn markii hore u soo dhoweynayaan Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo uu sheegay inuu tale iyo tusaaleba ku biiriyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay in maamulkoodu ay si hufan u soo dhoweynayaan ciidamada uu dhowaan ku dhawaaqay wasaaraha dowladda Britain David Cameron inuu u soo diraya dalka Soomaaliya. Maruu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Lagu soo dhoweynahayaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ah farakutiriska ka haray aqoon-yahankii ciidanka Soomaaliya. Wuxuu nagu soo booqday madaxtooyada dowlad goboleedka gobollada dhexe. Sidaasoo kale intii kale aqoon-yahan, ama ha noqdo aqoon-yahan xagga ciidanka ah, ama aqoon-yahan xagga bey'ada ah, ama aqoon-yahan xagga ijtimaaciga ah, aqoon-yahamiinta Soomaaliya ee farakutiriska ah oo baaqigaana dardaaramadooda sidaasaan ugu baahanna. Shirkii New York ka dhacay waxaan maqashiisanahay in dowladda Ingiriiska ra-iisul wasaaruhu uu yidhi Soomaaliya waxaanu diraynaa ciidan ka taageera ciidamada Soomaaliya xagga tababarada la dagaalanka argagixisada. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa la dagaalanka argagixisada Soomaaliya iyo meel kastoo lagala dagaalamahayo waa aan soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa ciidamada Soomaaliya dib u dhiskooda la yagleelo oo dib loo dhiso, la ilaaliyo xuquuqdooda iyo xanno wax alle waxay leeyihiin, la daryeelo si ay dadka iyo diinta iyo dalkaba u daryeelaan. Iyadana aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaana aad iyo aad beesha caalamka ugu boorri lahayn nuqdada kaliya oo looga guulaysan karo cadowga Al-Shabaab iyo kuwa lamidkaaba waxa weeye deegaan walba iyo dal walba dadkooda in loo quweeyo. Ayakaa yaqaana cudurku meesha uga yimid, ayakaa yaqaana bahalka ku dhex jira si ay u baabi'iyaan. Taasna aad iyo aad ayaan ugu boorri lahaa. Waxaan kaloo aan halkan uga faa'iidaysan lahaa Soomaaliya argagixisada joogta meeshii lagala dagaalamo la dagaalankeeda laga bilaabay waa gobolladan dowlad goboleedka gobollada dhexe uu ka taliyo.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa intaas kadib goobta ka sheegay in sababta uu u yimid degmada Dhuusamareeb ay tahay inuu tale iyo tusaaleba ku biiriyo maamulka gobolada dhexe.
Waxaan rabay in maaragtay wixii uun talooyin iyo fikrad ah aan madaxweynaha ku biiriyo. Maaragtay madaxweynuhu iyo ragga madaxweyne ku-xigeenaduba diyaar bay u yihiin inay dhegaystaan maaragtay dadkii hore oo maaragtay waayo aragga ahaa inay dhegaystaan, wixii maaragtay markay maqlaanna u cuntamana inay ka qaataan, wixii kalena maaragtay dee inay sideeda isaga daayaan. Nin maaragtay wax walba garanaya oo adduunka ma joogo. Adduunkanuna waayo arag, jiilba jiil buu u dhiibaa, jiilba jiil buu u dhiibaa. Hadda waa maqlaysaan dowlad goboleedii la dhisay, mid walba buuq baa ka taagan, mid walba dabada isa wada haysataa, ma garanaysa, mid hore u soconaya ma jiro, ku hore iyo ku dambaba. Soomaali waa mid, Soomaali waa hal, Soomaali ma kala maaranto.
Markii ugu horreysay ay noqonaysaa kulan noocan oo kalaha Jenaraal Galaal oo uu kula qaato gudaha degmada Dhuusamareeb madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada. Ciidamada dowladda Britain ay sheegtay inay Soomaaliya u soo dirayso ayaa noqonaya intooda badan kuwo tababarayaala, kuwaasoo maanta maamulkuna uu si weyn u soo dhoweeyey. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.